Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale waxbarashadeeni taxanaha, waxbarashadeeni duruusteeni taxanahayd, waxbarashada fogaan darsiga, maadada juqraafiga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, soo dhowaada. Waxaan qaadanaynaa oon soo gaadhnay cutubka shanaad oo ka hadlaaya, ciwaankiisu yahay juqraafiga dalalka. Ardayda, cutubkani wuxuu noqon doonaa casharo badan ayuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Waxaana kaga hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, juqraafiga dalalka. Wuxuu noqon doonaa casharo badan dabcan, waana waxaa weeye cutub muhiima noqon doona haddii Alla idmo. Waxaan qaadanaynaa, ardayda, casharka koowaad oo isla cutubkeenii juqraafiga dalalka. Casharkan ciwaankiisu waa yaraha dheer yahay, waxaa weeye qeexidda juqraafiga dalalka iyo soohdimaha falakiga ah ee dunida muslimka. Aan idinku celiyo, cashirkan ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa qeexidda juqraafiga dalalka iyo soohdimaha falakiga ah ee dunida muslimka. Marka juqraafiya falakiya waxaa la yidhahdaa, juqraafi la yidhahdaa, qayb dhan oo waxaa jirta juqraafiga, juqraafiya falakiya ayaa jirto oo lagaga hadli doono haddii Alla idmo waxa afka Carabiga la yidhahdo khuduud dul wa dawaa'ir alcardi, hase yeeshee la dhahayo loolalka, dhig iyo lool ayaa looga hadlayaa loolalka. Marka waaba juqraafiga qaybta ugu muhiimsan waa juqraafiya falakiya haddii la yidhahdo, aad xisaabaad badanna leh ayaa looga hadli doonaa. Hordhaca casharka: tiri calaamadaha khariidadda. Cashirkii hore oo jabtarkaan soo dhaafnay ahaa oo khariidada looga hadlaayay ayuu nagu xidhayaa. Marka waxaa la wuri tiri calaamadaha khariidada. Waxaa fiican cashir markaad gelaysid cashirkii horena in la milicsoo si maaragtay laisugu soo xidho. Marka waxaan hore uga soo hadalnay cashir ka hadlaayo khariidadaha, calaamadahooda iyo muhiimadda ay leeyihiin waan ka soo hadalnay. Marka waxaa la tiri calaamadaha khariidadda. Laba, muxuu qabtaa ciwaanka khariidaddu? Waxaan hore soo sheegnay khariidaddu waxyaabaha maaragtay lagama maarmaanka waa, waxaa ka mid ah ciwaanka khariidadda, qiyaasta khariidadda iyo tirsiga, wax calaamadahaasaan soo sheegnay. Marka ciwaanka khariidaddu muhiimadda uu leeyahay ama muxuu qabtaa wey. Waa maxay xayndaabka khariidadda? Su-aalahaasna adaa rabaa inaad ka jawaabto haddaa leeyahay. Dulucda casharka aan soo gaadhnay, juqraafiga dalalka ama gobollada waxaa lagu daraaseeyaa gobol ama waddan dhulka dushiisa ah. Juqraafi markaad maqashid, juqraafiga dalalka maxaa lagu daraaseeyaa haddii waxaad leedahay, waxaa lagu daraaseeyaa gobollada, waxaa lagu daraaseeyaa gobol ama waddan, gobol ama waddan ayaa lagu daraaseeyaa kaasoo dhulka dushiisa ah, iyadoo la eegayo muuqaalada. Markii moogta ile hore usoo sheegno, waxaana juqraafigu wuxuu ka hadlaa wasful ardi wey, arladaa la tiltilmaamaya, muuqaalada arladaa laga hadlaa, juqraafiga saasuu ka hadlaa, iyadoo la eegayo muuqaalada uu ka Uu kaga soocan yahay ama kala mid yahay meelaha kale. Marka gobolkaas ama waddankaas muuqaalada uu kala soocan yahay, kaga soocan yahay ama kala mid yahay meelaha kale ayaa la eegaya. Waxa uu ka hadlaa xeeldheeraha cilmigan, cilmiga juqraafiga la sheegaya, ninka xeeldheeraha ku ahaa, qofka aad u yaqaana way xeeldheeruhu oo khabiirka ah, qofka aad maadadan u yaqaano, juqraafiga u yaqaano. Wuxuu ka hadlaa xeeldheeraha cilmigan juqraafiga dhammaan muuqaalada dabiiciga ah iyo kuwa aadanaha la xiriira ee gobolka ama waddanka. Waxaan dhahnay juqraafigu wuxuu ka hadlaa sideedaba, juqraafiga dalalka marka laga hadlayo wuxuu ka hadlaa labuu ka hadlayaa baa layidhi: gobol, sida gobolka Geeska Afrika oo kale, gobolka Bariga Africa oo kale, gobol intaasaa la yidhaha. Bariga Africa oo kale oo ilaa dowlad toddoba dowladood ay degan yihiin, ilaa ay sagaal mar la gargaarsiiyo ayaa laga hadlayaa. Ama waxaa laga hadlayaa waddan, Soomaaliya looga hadlayaa ama Kenya looga hadlayaa ama Ethiopia looga hadlaya ama Jabuuti looga hadlayaa, waddan ayaa looga hadlayaa. Waxaan laga fiirinayaa dhammaan muuqaalada dabiiciga ah iyo kuwa aadanaha la xiriira ee gobolka ama waddanka. Waddankaasi muuqaaladiisa dabiicigaha iyo kuwa aadanaha la xiriira ayaa la fiirinayaa. Muuqaalada dabiiciga, buuraha, badaha, webiyaalka, dhirta, waxaas dabiiciga ah ayaa waddanka marka laga hadlayo laga hadlayaa. Ama waxaa laga hadlayaa kuwa aadanaha la xiriira, sida magaalooyinkiisa, wadooyinka, eerboorada, dekedaha, waxyaabaha beeraha, mashaariicda waddankaasi leeyahay, tirada dadkaas, dowladdiisa, ciidamada. Waxaasaa laga hadlayaa oo qaab juqraafi ahaan looga hadlayo iyo qaab dabiici ahaana waddankaas looga hadlayaa. Taas oo looga gol leeyahay in la fahmo astaamaha gobolkaani iyo xiriirka uu la leeyahay gobollada kale. Waxaa la rabaa astaamaha gobolka Soomaaliya. Maxay astaamaheeda? Maxaa ka mid ah Soomaaliya? Inay bad leedahay, inay webiyaal leedahay, inay dhulbeereed fiican leedahay, dhulkeeda dhul siman inuu yahay inta badan, gaar ahaan gobollada koonfureed, xagga waqooyiga inuu buura leeyahay, dhulka roobkiisa iyo waxyaabahaas, arrimaha maaragtay aadanaha la xiriira marka laga hadlayo, eerboorada, dekedaha, magaalooyinka, waxaas. Taasoo looga gol leeyahay in la fahmo astaamaha gobolkan iyo xiriirka uu la leeyahay gobollada kale, xiriirka uu gobollada kale la leeyahay, wadamada kale la leeyahay. Waddan hadday tahay, hadduu gobol yahay gobollada kale, hadduu waddan yahay wadamada kale xiriirku la leeyahay yaa laga hadlayaa. Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo xeeldheeraha, ninka cilmigan si fiican u yaqaano juqraafiga, tallaabada ugu horeysa uu qaadayo xeeldheeraha cilmigan waa in uu qeexaa xuduudda gobolka, gobolka xuduudda uu leeyahay. Hadday waddan tahayna xuduudda waddankaas, ilaan gobol baa looga hadlayaa, marna waddana looga hadlayaa. Marka hadduu waddan yahay, waddanka xuduuddiisaa la qeexayaa. Koonfurta xadkaasuu ka leeyahay, waqooyiga xadkaasuu ka leeyahay, bariga xadkaasuu ka leeyahay, galbeedka xadkaasuu ka leeyahay. Jihooyinkaa la sheegaya, iyadoo afarta jiha la sheegaya xuduudda la qeexaya, gobol hadday tahay iyo hadday waddan tahay. Ayadoo la qeexayo xuduudda, waa inuu qeexaa baan idhi. Maxaa la yidhi? Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo xeeldheeraha cilmigan waa in uu qeexaa xuduudda gobolka uu maaragtay daraasaynayo, iyo iyadoo la eegay, la maaragtay la adeegsanayo halbeegyo la yaqaan, halbeegyo la yaqaano iyadoo la adeegsanayo. Marka xuduudda ayaa ay maaragtay uu sheegaya uu gobollada kale la leeyahay. Hadduu waddan yahay, xuduudda wadamada kale leeyahay ayuu sheegaya, iyadoo halbeeg la yaqaano la adeegsanayo, intaasoo kilomitr, intaasoo mayl, intaasoo jihadaas galbeed, intaasoo bari, halbeegyo la yaqaano iyadoo la adeegsanayo. Gobolka la daraasaynayo waxa uu noqon karaa qaarad ayuu noqon karaa. Waa kaan idhi mogta gobol.
Gobol markii qaaradda Africa laga hadlayaa, qaarad, ama wuxuu noqon karaa waddan, maamul goboleed hoose ayuu noqon karaa, ama wuxuu noqon maaragtay ayuu noqon karaa. Waa qaarad ayaa laga hadli karaa, ama waddanuu noqon karaa, ama maamul goboleed hoosuu noqon karaa. Waddanaa la qeexa ama qaarada marka hore la qeexa, qaaradda Africa laga hadlayaa, waa wax la gartay wey. Waddanaa laga hadlayaa, Soomaaliya laga hadlayaa, wax la gartay wey. Maamul goboleed hoosaa laga hadlayaa, maamulka Galmudug oo kalea laga hadlayaa, oo Soomaaliya intii laga soo gudbaa hoos meel qayb ka mid ah laga hadlayaa, maamul goboleed hoose. Haddaba qeexitaanka waxaa lagu salayn karaa dhinacyo badan markii la qeexayo, sida muuqaalada dabiiciga ah ee maaragtay cimilada kow, dadka laba, iyo dhinacyada ilbaxnimada ee gobolka. Saddex meelood laga fiirin karaa. Soomaaliya haddaan ka hadlayno, waxaa laga fiirinaa marka hore ee muuqaalada dabiiciga ee cimilada, manaakh cimilada Soomaaliya, ma qabowba ma kulaylba, waxaasaa laga hadlayaa. Muuqaalada dabiiciga cimilada laga hadlayaa, roobabkeeda laga hadlayaa, xaraarada kulaylka laga hadlayaa, waxaas cimilada la xiriira, dabaylaha laga hadlaya, waxa cimilada la xiriira ayaa laga hadlayaa. Ay cimilada dadka ayaa laga hadlaya, dadka Soomaaliya tiradooda intay la eg tahay, haye, maxaa dhaqankoodu muxuu yahay, xagga dhalmada say ku yihiin, dhimashada say ku yihiin, ma dad dhimashada ku badan tahay, ma dad dhalmada ku badan tahay, ma dad cimrigooda intuu gaadhaa. Markii la daraasaynayo juqraafiga waxaasa laga hadlaya. Haye, dadka sii dhaqankooda, dadka dhaqankooda, dabac diintooda, dhaqdhaqaaqa ganacsigooda, dadka markii laga hadlayo waxaasa laga hadlaya, iyo dhinacyada ilbaxnimada ee gobolkaas ama wadankaas ama qaaraddaas. Ilbaxnimada say tahay wadankaas, ilbaxnimadiis waa dad ilbaxa, waa dad dib u dhacsan, waa dad ma dad ilbaxa ahoo hadda adduunka ilbaxnimo marka la yidhahdo xagga dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo warshadaha iyo waxaas iyo ayaa ilbaxnimadii laga dhigaa. Ilbaxnimada xaguu ka yahay? Maraykanka hadda waxaa leeyahay waa wadanka ugu ilbaxsan ee wadamadaas dhaqaalaha haysto, warshadaha loo nuclearka laho, waxa diyaaradaha sameeyo, waa wadanka. Laakiin Soomaaliya baa laga yaabaa inay ka ilbaxsan tahay, laakiin ilbaxnimada dhinac baa laga fiirinayaa, dhinac kala laga fiirinaya, dhinaca horumarkaa laga fiirinaya. Ilbaxnimada adduunka hadda halkaasa laga fiirinaya. Haye, dunida muslimka ayaan ka hadlaynaa maanta. Dunida muslimka waxaa loo maxay tahay? Dunida muslimka maxay tahay? Marka dunida muslimka la leeyahay maxaa laga hadlaa? Waxaa loola jeedaa dunida muslimka dhammaan wadamada xubnaha ka ahaa ururka iskaashiga islaamka, OIC ayaa lagu soo gaabiyaa, ururka iskaashiga islaamka, ururka iskaashiga islaamka, OIC ayaa magacaasa adduunka hadda loo yaqaano, loo soo gaabiyaa. Waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa dunida muslimka dhammaan wadamada xubnaha ka ahaa ururka iskaashiga islaamka oo ay tiradoodu tahay 57 dal ayaa ku midaysan ururkaas OIC, ururka iskaashiga islaamka. Wadamada Carabta ayaa ugu weyn oo urur qaybta jaamacadda Carabta ayaa ugu hormuud ka ahaa. Wadamada maaragtay waxaa kamid ah Bakistana kamid ah, waxaa kamid ah Irana kamid ah, waxaa kamid ah, maxaan ku rahdaa, Afghanistana kamid ah, wadamo maxaa ka Indonesia kamid ah, Malaysia kamid ah, Turkiya ayaa kamid ah. Wadamadaas oo aan ahayn wadamo carab ah ayaa muslimka kamid ah. Wadamada Carabta oo iyagu dhowr iyo 20 wadan ah ayaa ku jiro. Wadamo fara badan ayaa halka isugu imaaday oo qaar Afrikaan yihiin oo qaar Aasiya, Afrika Aasiya u badan yihiin. Yurubna ma hal dal mise laba hal dal ba uga jira malaynayaa. Dunida muslimka ayaa la dhahaa. Marka dunida muslimka wadamadaas ayaa la yidhahdaa. Qima ayay leeyihiin, qima shir madax, shir sanadeed ayay leeyihiin iyo nidaam ayay leeyihiin maaragtay dunida muslimka. Haye, hadda waxaan ka hadlaynaa soohdimaha dunida muslimka, soohdinteeda. Dunida muslimku waxay fidsan tahay bari ilaa galbeed qiyaastii dhigta 160 digrii. Dhigta boqolkeeda waa dhigaha marka dhigaha lool iyo dhigaha marka laga hadlayo wey saabka dhigaha iyo loolka markii laga hadlayo waxay degsan tahay 160 digrii, waxayna u dhaxaysaa labada dhigood ee kala ah dhigta 142 bari ee ku dhow xuduudda dalka Indunuusiya iyo dhigta 100 iyo dhigta 18 bari ee ku dhow maaragtay ra'siga cagaaran ee galbeedka waddanka Senegal oo dherar ahaan gaarayo 17,000 oo kilomitr. Marka juqraafiya falakiyaan gallay, dee waan ka hadlay waa cashirkaas maaragtay, waan kasoo hadallaan filaa juqraafiya falakiya dhigaha iyo loolka markii laga hadlayo qaybtaas ayuu waxay ka diraa bari, dhinaca bariga iyo galbeedka labada way jiraan, soo ma jeed? 110 iyo 160 digrii waxay maaragtay dhinaca bariga. Dunida muslimku waxay fidsan tahay bari, dhinaca bariga markii laga hadlayo waaya bari iyo galbeed, dhinaca bariga ilaa galbeed ay fidsan tahay. Qiyaastii dhigta 160 digrii, waxayna u dhaxaysaa labada dhigood ee kala ah dhigta 142 bari, waa bariga markii laga hadlayo, 142 bari ee ku dhow xuduudda dalka Indonesia iyo dhigta 18 bari ee ku dhow ra'siga cagaaran ee galbeedka waddanka Senegal oo dherer ahaan gaarayo 5 iyo 17,000 oo maaragtay kilomitr. Dunida muslimku waxay fidsan tahay waqooyi ilaa koonfur, waqooyi ilaa koonfur. 68 lool ayay fidsan tahay, 68 lool oo waqooyi iyo koonfur ah ayay fidsan tahay, 68 lool oo waqooyi ilaa koonfur ah, waana inta u dhaxayso labada lool ee kala ah loolka 55 digrii waqooyiga markii laga soo bilaabay khad dhulbaraha, markii laga bilaabo kor loo socdo ilaa 55 digrii ay gaaraysaa. Waa dunida muslimku. Ebera laga bilaabayaa oo khadul istawaha ahaa ama dhulbaraha, koraa loo soconayaa, 55 ay gaaraya waqooyiga dhulbaraha iyo loolka 13 digrii ee koonfurta. Markii dhulbaraha markii laga tago hoos loo socdana 13 ay hoos jirtaa. Marka kor waa 55, hoosna waa 13. Haddii la isku daro waxay noqonee 68 lool ayay mar isu maraysaa ee koonfurta. Waxa aan halkan ka ogaanaynaa in fidsan tahay dunida muslimka ee bariga, bari iyo galbeed ay ka ballaaran tahay fidsanaanta waqooyi iyo koonfur, inay ka ballaaran tahay taas. Waqooyi iyo koonfur ayaa maarata tan bari iyo galbeed ka ballaaran tan maaragtay 80 iyo xoogaan ku sheegnay. Sidaa awgeed waxa aynu dhihi karnaa dunida muslimku waxay u dhaxaysaa qaaradaha dunidii hore aw qaaraatulqadiim oo ah Aasiya, Africa iyo Yurub. Saddexdaa qaaradood waagi hore jiri jirtay. Dunida muslimku waxay fidsan tahay loolka dhexe ilaa loolka hoose ee dunida. Sidaa darteed waxa ay leedahay cimilo kala jaad jaad ah, kala jaadjaad ah, taas oo ka dhigan inuu leeyahay degaano kala duwan. Marka mar haddii ay cimiladu maaragtay mar haddii kala fog tahay oo khadlusawaha qaarna maaragtay ama dhulbaraha u dhow tahay, wadamada qaarna u dhow yihiin, wadamada qaarna ka fog yihiin, cimilo kala duwan. Wadamada dhulbaraha u dhow waa kulayl, wadamada ka fogna qabow bay noqoneen. Mar kasta oo dhulbaraha laga sii fogaado, mar kastoo qabow lasii dareemayo way. Mar kastoo loo soo dhowaado, mar kastoo kulayl la dareemayo. Marka saa daraaddeed cimiladu way kala duwanaanaysaa. Gunaanadka casharkan: kow, qeex dunida ama xuduudaha falakiga ee dunida muslimka. Laba, sheeg dhigaha ay ku fidsan tahay dunida muslimka. Saddex, waa imisa loolalka ay ku fidsan tahay dunida muslimka? Afar, isbarbar dhig Fidsanaanta bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ee dunida Muslimka. Aad iyo aad baad mahadsantihin, ardayda. Cashirkeeni maanta aan ku baranay qeexidda wadamada dunida Muslimka iyo wadamada iyo maaragtay gobolada juqraafi ahaan intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamida isugu imaanaynana, saa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.